Xaalado waaweyn baa inagu soo kordhay. Waxa aynu ku naalloonno ee khudbadaha isugu akhriyayno, aynu diinta ku kala dhiganayno, aynu dunyadeenna kaga shaqaysanayno, Ilaahay ku caabudaynaa, waxa kow ka ah nabadda weeye. Haddii amni la waayo, shacaa'irta iyo halkudhegga diiniga ah qayb badan oo ka mida la oogi kari maayo, jamaacana la gudan maayo, jumcana la oogi maayo haddii ammaan la waayo. Waayo, amnigu wuxuu ka mid yahay nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu gallad sheegtay. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu aleyh wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiriha. Qofka kuwaa beriista, waagu ugu baryo gurigiisa isagoo Aamina, Ilaahayna caafimaad uu jidhka u siiyey oo jidhkiisu u caafimaad qabo, quudkii maalintaan cuni lahaana haystaa, wuxuu ka dhigan yahay baa nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam in loo koobay oo loo soo koobay baa adduunyada gebigeediba. Waa min nicam illaahi caza wajal. Ilahay Quraysh buu ugu mana sheegtay amniga: aladii acamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Ha caabudaan Rabbiga Kacbada iskale, Allaha gaajo ka quudiyey, cabsina ka aamin yeelay baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu maqlaynaa dhawaaqyo badan oo bulshada lagu kicinayo oo nabadda iyo kala dambaynta iyo ismaqalka lagu khalkhalinayo. Waxaan kelmad aad u kooban ka odhanayaa. Waxaynu maqlaynay 10-kii bisha shalay maahe daraad fataawo in yar oo ka mida wadaadada Soomaalidu soo saareen. Anuu odhan maayo culammada Soomaaliyeed sida iyagu yidhahdeen odhan maayo, waayo Soomaali oo dhanna ma matelaan. Cilmi ay ku matelaan oo ummadda inta kale ay ku muquuniyeen iyo caqli inta kale ay ku muquuniyeen midnaba ummadda kuma matelaan. Waa in yar oo kooban baa hadashay, ummadda oo dhan uma hadli karaan iyagu. Culammadoo dhan bayaan bay soo saareen. Bayaankaa wixii siyaasad iyo waxaa ku shaqo leh khudbaddaydani kuma saabsanaa. Halkanna siyaasad lagagama hadlay, ummadda wax anfacayaa lagaga hadlaa mimbarka marka la taaganya. Laakiin laba qodob oo halis ah baan doonaya inaan bulshada dareensiiyo. Horta fatwadaasi fatwo cilmi ku dhisan may ahayn, fataawo caatifad iyo xamaasad iyo waxa weeye maaragtay jariska tuur ah ayay ku dhisnayd. Waayo, waxay ka hadleen heshiis la sheegay Somaliland Etoobiya u dhex maray ayay ka hadleen. Inoomay sheegin oo bayaankooda warqadda qoran kumayna arag. Hadday meel kale ku sheegaan uma garan karee, intaan ka arkay ee warqadda ku qoran may sheegin xukunka shareecadu ka qabto in muslimiin iyo gaala arrin adduunyo ka heshiin karaan. May sheegin, daliilna inoomay sheegin, xadiisna inoomay sheegin, aayadna inoomay sheegin. Qodobka afraad iyo qodobka shanaadna waa arrin halis ah weeye. Waxay yidhahdeen culammada iyo madax dhaqameedka iyo macallimiinta iyo saxaafadda iyo waxgaradku ha ka qayb qaataan abaabulka bulshada. Bulshada abaabulkeeda waa maxay? Waa in la kaco oo intan yar aynu haysane nabaddan lagu kala yaaco wey. Saddex qodob oo quraan horta ka odhanaya. Horta dadka madaxda ee muslimiinta ah in ummaddooda lagu kiciyaa waa xaaraan fii shariicati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, laa yajuus. Nin daliil u keeni karaana ma jiro. Adoo culimo sheeganayo, libaas culimo xidhayna dadka tirada ku kaca madaxdiinna, haddana culammadii Soomaaliyeed baan ahay aad leedahay, adigoo midna le u hiiliya, midna le ku kaca. Mid wuxuu leeyahay u hiiliya madaxda ka mida, mid madaxda ka midana wuxuu leeyahay ku kaca. Horta taa dadkani caqlina way leeyihin, cilmina way leeyihin oo maqli maayaan. Anna waxaan idin leeyahay ha maqlina, waayo cilmi shareecana kuma dhisna, caqli saliimana kuma dhisna, diintana kuma bannaana in madaxda muslimiintaa dadka lagu kiciyo. Waa talabaade, bulshadan ku nool waddankani waxay leeyihiin waxgarad, waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin madax, iyagaa maslaxaddooda adduunyada tooda diimeedba ka tashanaya. Culimmadana waxaa waajib ku ah madaxda wixii diin ah iyo wixii adduunye ah ee ka qaldanba inay u nasteexayaan ee u sheegaan. Qodobka shanaad, waxay yidhahdeen dhallinyaradu ha U halgamaan sidii ay u halgameen kuwii gumaystaa iska xoreeyey. Waddankan aynu joogno ma gumaystaa haysta? Miyaynaan islaam ahay innagu? Madax islaam miyaanay inoo tahay? Cidda lagu kacayaa waayo? Waa ta kale, dhul islaam gaal soo galay haddii lagu kacayo, waddamada waddanka ay qoladaasi ka hadlayaan iyo magaaladay joogaan, inteeoo gaal baa ku nool oo weliba ciidama oo awood leh? Inteeoo gaal baa ku nool oo awood ku leh oo iyagu xukuma? Maxay kuwaa u kici waayeen? Maxay kuwaa ula dagaalami waayeen? Waa fatwa siyaasiya, fatwa sharciya diiniya maaha. Arrimaha noocaasoo kale aan ayaan laynagu khalkhalgelin. Wixii siyaasada madaxda iyo ciddii kala hadlaysay u taallaa. Culimmada waxaa u yaalla dadka diintooda iyo adduunyadooda wixii ka qaldamaya inay u toosiyaan, Ilaahay daraaddiina ugu nasteexeeyaan, ayagoon fikir iyo mabda' iyo siyaasad iyo wax kale aan xambaarsanayn. Taa intaasaan ka leeyahy. Hal qodoboo saddexaad baan raacinaya oo ghariib oo layaab ah. Waxaynu dhegaheenna in badan ku maqallay wadaadadu iyagoo leh xariiq yaroo gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Bayaankaana 5 jeer iyo 6 jeer in ka badan waxaa ku qoran xuduudda Soomaaliyeed la difaaco. In badan waynu maqallay. Intiinaasi markhaatiaad iga tihin, intay dhegaysan doontaana waa iga markhaati. Xariiq gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Iminkana waxaa ku jira bayaanka xuduudda dowladda dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay, wadaadow, alif waxbuu leeyahy iyo waxba male, labadaba adaa laga hayaa, iswaafaji. Xuduud difaac, xuduudi ma jirto, labadaba adugun baa lagaa maqlay, iswaafaji. Marka arrintaas waxaan sidaa u leeyahay, war waxaynu saarannahay gafuur wiyileed girgirkii baynu saarannahay. Inaynu innagoon marka horeba buuqeen iyo khilaafkeennu badnaa, in khilaaf kale oo aan shareeco iyo diin midnaba loo eeginoo caqli ku dhisan laynagu soo dhex tuuro, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan weeye. Dadka waxaan leeyahay, wixii idinka qaldama ee idinka mugdi gala ee shareecadiinna ku saabsan culimmada weydiiya. Siiba dhallinyaroy, caadifadiinna dadka ha ku hoggaaminina, garaadkaaga iyo fahankaaga dadka ha ku hoggaamin. Wixii shareecada Ilaahay kaa murug gala culammada weydiiya. Ilaahay baa sidaa ku faray: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka cilmiga leh haddaydan idinku garanayn baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Culummada inta lagu xidhan yahay ee culummada la daba socdo ee culummada looga dambeeyo shareecada iyo arrimaha masiirigaana, dadku way nabadgalaan oo way liibaanaan. Nabiguna wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: albaraka cinda akaabirikum. Barakadu.